Sacuudiga ayaa qorsheynaya bisha Disembar 9-keeda inuu martigeliyo shir madaxeed ay isugu imanayaan Shiinaha iyo dalalka Carabta, kaasi oo la filayo inuu ka soo qayb galo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen ilaa saddex diblomaasi oo Carabeed oo ku sugan gobolka oo xog badan ka haya qorshaha shirkan. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la filayaa inuu Riyaad soo gaadho bisha Disembar 7-deeda, waxaana safarka madaxweyne Xi Jinping uu kusoo beegmayaa xilli ay xiisadi ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Sacuudiga, taasi oo salka ku haysa dhinaca shidaalka iyo weliba walaac ku saabsan saameynta Shiinaha ee Bariga Dhexe oo sii kordhaysa. Waxa ayana martiqaadyo loo diray hogaamiyayaasha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Shiinaha iyo Carabta, sida ay diblomaasiyiintu u sheegeen Reuters. Xafiiska warfaafinta ee Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo loo diray fariimo wax lagaga weydiinayo safarka madaxweynaha Shiinaha iyo shir madaxeedkan ayaan ka soo jawaabin. Wafdiga Shiinaha ayaa la filayaa inay heshiisyo badan la galaan madaxda ka soo qayb galaysa shirka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinaca tamarta, ammaanka iyo maalgashiga. Sidaasi waxaa sheegay diblomaasiyiinta oo aan faahfaahin intaasi ka badan bixin. Heerka matalaaddu waxay ku xidhnaan doontaa cidda uu dal waliba soo dirsado iyo tirada hogaamiyeyaasha Carabta ee la filayo inay kulankaasi ka soo qayb galaan. Waxaana la filayaa inay dalalka qaarkood ugu yaraan soo dirsadaan wasiiradooda arrimaha dibadda, ayuu yidhi mid ka mid a diblomaasiyiinta la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.